Dee anigu darajadaa siinayo maba garanayo. Cabdimadoobe ma jenaraal baynu siinaa mise sarreeyagaas?
Waxayna dadka u sheegayeen, horeyna way u sameeyeen hadda ka hor, war nabadgelyada iyo midnimada dhexdeenna ah aan ku dadaalno. Somaliland iyo beesha dhaxana deris baynu nahay, ee deris wanaag aan kula noolaano. Hadday diidaan sidii horey bay u sameeyeen, dee waynu iska celinaynaa. Wuxuu leeyahay mar labaad baan istijaabin, tijaabo labaad yaan geli oo xageed ku geli, dee dadkii dhulkoodii baan ku duuli oon soo qabsan. War haddii dhulkaas annaga malihin, hore baa lagugu sheegay, haddana lagaa yeeli maaye, dad baa iska leh inadeero naga daa, naga diid. Daawadayaal, halkan inta badan waxay ku soo gudbin jirnay dhacdooyinka sida joogtada ah uga dhacay Laascaanood iyo weliba gobollada SSC Khaatumo. Dagaalo ayaa dhex maray maamulka SSC Khaatumo iyo weliba Somaliland. Hadda weli waxaa socdo is-abaabul ciidan oo labada dhinacba. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa goob fagaaro ah waxuu kula hadlay bulshada, iyagoo weliba dalbanayo in wax dagaal ah aysan qaadaynin, balse haddii lagu soo gardaroodo dee ay iska celin doonaan sidii horeyba mataqaanaa u dhacday. Sidoo kale waxaa halkaas uu si weyn u bogaadiyey Cabdimadoobe. Waad garanaysaa halganka qaybtu ka soo qaatay. Cabdimadoobe wuxuu yidhi ma jenaraal baa ka dhignaa, ma korneel baa ka dhignaa, bulshada ayay u taallaa. Bal intaanan u gelin arrintaa iyada waan dul istaagi doonaaye. Iyo sidoo kale maamulka Somaliland eeye ay soo gateen maalin dhow oo ay sheegay inay sirdoon oo arrimo fara badan ka imaadeen kana soo baxay, falanqeyn baan ku samayn doonaa. Marka waxay la daawataa khudbaddii uu jeediyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee uu lahaa kana hadlaya Cabdimadoobe iyo doorkiisii halganka.
Oo halkan aan si gaara uga salaamaya. Dee anigu darajadaa siinayo maba garanayo. Cabdimadoobe ma jenaraal baynu siinaa mise sarreeyagaas mise odaygii baynu siinaa? Taa waxaa weeye shacabkaa magacaa u bixinaya. Magarmiis baa adhano ma garan karo, waayo way iga weyn tahay. Cabdimadoobe oo runtii halkan nagu soo booqdayna, isaga iyo ciidankiisa aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna ha barakeeyo.
SSC Khaatumo waxaa ka soconayo dabaaldegyo. Dadkii baraha bulshada inta badan ka difaaci jiray maamulka Somaliland, horta waxyaabaha ugu badan ee lagu burburiyey waxaa ka mid ahaa warbaahinta oo kaalin mugle mataqaana ka qaadatay. Dadka Soomaaliyeedna sidoodaba horta may ogolo waxa la yidhaahdo dulmi. Qofka dulmiga ku socdana sidiisaba hal meel bay kaga soo wada jeestaan, hal hadafay ka yeeshaan, way diidaan. Taasi baa keentay marka in warbaahinta Soomaaliyeed ay focus ka saarto Laascaanood, isla markaana ay barbar istaagto dadkii dulmanayaasha ahaa. Hadda marka Kabtan Ayuuba baxay, Balwaana baxay, dad kalaa mataqaana tegey. Garaadadu mataqaana hadda waxay marayaan gobollada ACC bay mataqaana saas iyo marayeen, waxayna dadka u sheegayeen, horeyna way u sameeyeen hadda ka hor, war nabadgelyada iyo midnimada dhexdeenna ah aan ku dadaalno. Somaliland iyo beesha dhaxana deris baynu nahay, ee deris wanaag aan kula noolaano. Hadday diidaan sidii horey bay u sameeyeen, dee waynu iska celinaynaa. Dee sidiisaba meesha waxaa dagaalayo is haysta, war gurigeyga iidaa iyo kuu daayan kuu deen maayo umbaa la isku haystaa. Wax kale mataqaana meesha ma yaalo. Keliya waxaa weeye war gurigaada waan kula leeyahay iyo ilamaleeda guriga anaa iskaleho maamulanaye, ilaa adeerow iidaa iyo maya, guriga anaa iskale waan kula maamulay gurigaada, intaasaa meesha taalla. Iyo ila maamuli maysid iyo xoog baa kugu maamuli yaa taalla. Horeynan u sheegno, waxaa ku niri war adduunkan haddana xilligan hadda la joogo iscaburin ma dhici karto. Inaysan dhici karinna waxaa kugu daliilaba meelo badan usoo daliilsanay Xamaas iyo reer Falastiin oon ognahay intay leegyihiin yaradooda, haddana quwadda ku xeeran ee diyaarado iyo taangiye iyo hub casri ah iyo nooc walbaba haysta way keli la'yihiin, wayna mari la'yihiin. Maxaa dhacay?
Dee nimanna waa daalimiino, dulmiga ku socdaan, dadna xaq baa u hiilinayo. Ninkan dhulkiisii buu joogaa, ninkana dhulkiisii ma joogo oo xoog buu ku socdaa inuu ku qabsado, xoog yuu ku socdaa inuu ku qabsado. Marka garaadada hadda marka waxay leeyihiin war dulmigii ma jiro, wixii mataqaana dhammaa iyana isdulminin ee dhulkiina naga jooga, annana kaayaga aan joogno. Maya, joogi maysaane, annaga Ingiriis baa nagu ogaa oo yiri war dadkan iisii haya intaan kaga imaanayo, marka waa inay sii haynaa. Saas baa waxa ay keentay marka in dadka dariska ahaa xataa ay heshiin waayeenoo lagu kala tegay. Waxaan dib u noqonayna maanta ma aha. Hadda waxaa socda marka abaabul ciidankii u dambeeyey oo Muuse uu soo wado. Ciidan buu soo jafay, dhalinyartii buu soo tababartay, waxbuu markaas ku jaafjaafay, hubbuu mataqaana meelaha kala soo degay. Wuxuu leeyahay mar labaad baan istijaabin, tijaabo labaad yaan geli oo xageed ku geli? Dee dadkii dhulkoodii baan ku duuli oon soo qabsan. War haddii dhulkaas annaga ma lihin, hore baa lagugu sheegay, haddana lagaa yeeli maaye, dad baa iska leh inadeero naga daa, naga diid. Gabadhlee Faadumo baraha bulshada aad uga hadasha maalin kadis waxay tiri war Dhulbahante marka uu nala socday oo mataqaanay aan isgarabsanaynay waan qabsanay dhulkaas, oo waxaana laga soo dhaweynayey Yagoorana laga soo dhaweynayey, Aricadhintan laga soo dhaweynayey, waxaana laga soo Samakaab, Lascaanood, waayo iyaga gacanta ku haysanay. Maanta hal qof gacan uguma jiro. Sababta marka keeni karta inay guuleystaan maxay tahay? Marka suurtagal maaha dadka intaas dhexda u degan meel xasuuqa mala baabiin? No, mala baabiin karo, suurtagal maaha. Hadday suurtagal ahayn marka qabsashada mataan suurtagal maaha idan. Marka isku day wuu jiraa, wuu dhici oo ismiidaamin ah, laakiin wax dhaxalgal eh ma noqon karo, mana sii soconaya. Marka xaqiiqada laga hadlo, wax sii soconaya sii raagaya mataqaanaya maaha. Dadku waxay ku fiican yihiin nabadgelyada iyo daris wanaagga. In colaad loo durbaantumo oo colaad la huriyo oo dagaal baa la geli la yidhaahdo, dee wax fiican mataqaanay ma ahan. Laakiin dad bay ugu baxdaaba oo haddayba waayaan colaad iyo baakiiba qandhanayaba, sida ninkan hadda adeerkeen Muuse ah, hadduuba colaad waayaba waa xanuunsanba. Khasab way in colaad la hela, ama Lascaanood ha laga helo, ama Ceelafweyn ha ka bilaabato, ama ha ka bilaabo muxuu ahaa dhankaas iyo meesha la dhihi jiray Boorama, ama meel kale haka meel uun horta in dabka la suro wey khasab. Waxaan aada ula yaabay sanad ka hor waxaa laga hadlayay Laascaanood gudaheeda xitaa, oo xitaa garaadada hadda joogo iyo qeybo ka mid ah salaadiinta ay ka hadlayeen doorashada Somaliland. Oo ilaahay Somaliland nabadoon baan doonaynaa, Somaliland wadaleeh baan doonaynaa, axsaabta aan ka mid noqonaan doonaynaa, oo axsaab bay wateen. Laakiin maxaa dhacay marka? Iyadoon la gaarin baa dab la qabadsiiyey oo xoog loo sheegtay oo la burburiyey oo la waxa aragtay ka dhaca meesha aragtay baa la gaarsiiyey. Marka inay soomaalinimadooda dib ugu noqdaan ayaa la gaarsiiyey. Waa wax lagu kalifay, wax iyaga ay doorteen ma ahayn. Waxaad ka dareemi kartaa say ugu heelanaayeen Muuse, ay usoo dhaweynayeen, ee mataqaanay hadiyadda u siinayeen, ee xitaa uga qayb qaateen doorashadiisii, wix oo dhanba. Isna wuxuu u gaarsiiyey meel aysan weligood kasoo noqon doonin oo ah meeshii la rabay ee Soomaali weyn yuu dib ugu celiyey. Haddana reer Samaroon ku wadaa go-aanada maanta kasoo bixi doona golaha guurtida ee la sugaya. Go-aankaas haddii uu ku raaca kii wakiilada, dee qeybo badan oo kamid Somaliland way kala tegi. Haddii laakiin dabaqabasho ma laha oo lama doonayo inuu daba qabtaba, wax uu ugu talagalay weeyaba isaga iyo saaxiibadiiba. Intaasna kaga soo dhammaantaa iyada. Maalin eeyaal jiray la keenay Hargeysa oo la way tababaran yihiin. Waxaa la sheegay rag 10 ah oo ay dhaheen waa ajaanib, iyana waa jawaasiis, eeyadaa soo qabtay. Dadku waxay isweydiinayaan eeyadan May noo sheegaan xilliga la dhimanayo oo may noo sheegaan qulubta anaga waxa ku jira? Waayo basaaskan qalbigiisa goormay jeexeen ogaadeen inuu basaas inuu yahay? Sii ka ogaadeen qalbiga intay jeexeen waxaa qofkan qalbiga u qarsan sii ka ogaadeen. Dee haliska waalo oo caadi ah weeye, waana waxyaabaha inta badan aan oga baranay reer waqooyiga iyo mataqaana u badan tahay, gaar ahaan beesha dhexe. Waxyaaba marka qaar aan maskaxdaada geli karin baa yaa dadka loo sheegayaa, laakiin ma garanay dadkaas way barteen oo way ka dhaadhacdaa. Ey baa soo qabtay qof jawaasiis ah oo soo uriyey, ma fahmin, qof kastana ma fahmi karo oo waxyaabaha lala yaaban yahay. Waana dhaxalka keliya Muuse Biixi uu ka tegey. Dhulkii oo dhan mataqana waa iibsaday, wax u haray ma lahan. Eeyadaas keliya iyo maanta mataqana yuu oga tegay wixii la oran jiray Somaliland. Waad mahadsantihiin, muuqaal sheergaray, asxaabtiinana la wadaag.